Dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay ciidamada amniga ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose inay soo xiraan shakhsiyaad sheeganaya qabiil oo hadallo nacayb isku marinaya hawada. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in aan loo ogolaan karin faafinta colaad, nacayb iyo qalqalgelin amni. Wasaaraddu waxay ka digaysaa in kooxaha argagixisada iyo qaswadayaasha ay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan xaalad kasta oo nugul si ay markaa u fuliyaan ajandayaal wax u dhimaya nafta, hantida iyo amniga qaranka, xasiloonida bulshada iyo dowladnimada, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Xilli laba beelood oo wadadega gobolka Shabeellada Hoose muddooyinkii lasoo dhaafay ay hadallo markaasi hanjabaada hawada isku marinayay, iyagoo markaasi taa dhalisay muran ka dhan ah siyaasadda iyo sidoo kale bulshada dhexdeeda guud ahaan dalka.